Wargeyska lagu magacaabo The Tennessee Tribune oo kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin dheer ka qoray doorka dowladda Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhowlaha Somaliland ku leedahay dalalka koonfurta qaaradda Aasiya iyo Bariga Afrika. Wargeysku wuxuu sheegay in Imaaraadka oo qayb libaax ka qaatay heshiiskii dowladaha Eritrea iyo Itoobiya uu xilligan isku dayayo inuu dhexdhexaadiyo dalalka Bakistan iyo Indiya ee koonfurta qaaradda Aasiya, kuwaasi oo ku muransan gobolka Kashmiir. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Imaaraadku qorsheynayo inuu xalka khilaafka Bakistan iyo Hindiya ka ciyaaro mid lamid ah kii uu ka qaatay heshiiskii ay wada gaadheen dalalka ku yaala Bariga Afrika ee Itoobiya iyo Eritrea. Imaaraadka oo xidhiir ganacsi oo weyn la leh Bakistan iyo Indiya, si gaar ah sanadkii hore ee 2020 waxaa dhex maray ganacsi lagu qiimeeyey 59,110 milyan, halka Bakistan oo ay xidhiidh ganacsi leeyihiin Imaaraadka Carabta lagu qiyaasay sanadkii 2019-kii inuu ahaa 6 bilyan, sida uu sheegayo wargeyska Tennessee Tribune. Wargeysku wuxuu warbixinta ku soo qaatay xidhiidhka uu Imaaraadka Carabtu la leeyahay dalalka ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, oo uu si gaara u xusay. Arash Azizi oo ah taariikhyahan ka tirsan jaamacadda New York University oo u warramay warbaahinta Singer News, islamarkaana uu soo xigtay wargeyska The Tennessee Tribune, ayaa sheegay inaan dad badan rumaysnayn doorka militari ee Imaaraadka Carabtu ku leeyahay gudaha Somaliland. Arash Aziz wuxuu sheegay in dowladda Imaaraadku xidhiir wanaagsan la leedahay Somaliland, oo uu tilmaamay inay tahay meesha ugu nabdoon dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, oo xilligan qaybihiisa koonfurta ay ka jiraan dagaallo xoogan oo u dhexeeya dowladda ay taageerta beesha caalamku, ciidamada nabadilaalinta u joogo isku dhinaca iyo xarakada Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Taariikhyahankan ka mid ah tirarka jaamacadda New York ee Arash Azizi waxa uu intaa ku daray in Imaaraadku Somaliland ka taageero dhinacyada tiknolojiyadda, ciidamada iyo tababarka. Xidhiidhka Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilaabmay sanadkii 2015-kii, xilligaasi oo xukuumaddii uu hogaamin jiray madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo uu si rasmiya gacan ku haynta dekadda caalamiga ee Berbera ugu wareejiyey shirkadda ay leeyihiin qoyska amiirada reer Imaaraat ee loo yaqaano DP World, sidoo kalena laga kareeyey madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Berbera, oo xilligaasi Imaaraadka Carabta u qorsheeyey inuu ka dhigo saldhig military. Inta badan warbaahinta dunida ayaa waxay wax ka qoraan xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waa tahay daawadayaalkaad wararkaasi kala socotaan waa warbaahinta Libdho. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysay si rasmi uga hadashay inay lacaga malaayiin doolara siiso madaxda dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar waxa ay beenisay inay jiraan lacago ay Soomaaliya u soo mariso agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin, eedayntaasi oo u dhowaan u jeediyey dowladda Qatar safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya Stephen Schwartz. Dowladda Qatar oo qoraal rasmi u soo dirtay idaacadda VOA oo wax ka weydiisay eedayntaasi safiirkii hore ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay inay si hoose dhaqaalo badan ugu taageerto dowladda Soomaaliya ee muddo xileedkeedu dhammaaday, islamarkaana haatan uu khilaafku ka taagan yahay muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha shacabka Soomaaliya. Qoraalkaasi ayaa waxay Qatar ku sheegtay inay jirtay lacag dhan 20 milyan oo sanadkii tegay ay ku taageertay miisaaniyadda dowladda, waxayna hoosta ka xariiqday inaanay jirin lacag madow oo ay soo geliso Soomaaliya. Qatar waxay door wax dhisid ah ka ciyaartaa Soomaaliya, taasi oo aan uga gol leenahay in aan ku caawinno madax bannaanida, deganaanshaha iyo horumarinta Soomaaliya. Dadaalada Qatar iyo mowqifkeedu wuxuu la mid yahay midka Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka, ayaa lagu yidhi qoraalka ay Qatar kaga jawaabtay eedeymaha loo jeediyey. Sidoo kale waxaa iska fogeysay inuu jiro xidhiidh hoose oo ka dhexeeya agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarkaana ay taageerada qarsoodiga ah ee ay dowladda Soomaaliya u soo mariso isaga, sida uu hore ugu eedeeyey safiirkii hore ee Soomaaliya Maraykanka u joogay. Safiirkii hore ee Maraykanka u joogay magaalada Muqdisho ayaa waraysi u dhowaan siiyey idaacadda VOA da waxa uu dowladda Qatar ku eedeeyey inay lacago sharci darro ah siiso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo inta badan la aaminsan yahay inay ka dambeysay Qatar helidda kursiga ugu sarreeya Soomaaliya doorashadii uu ku guuleystay sanadkii 2016-kii, isaga oo safiirkii hore ee Muqdisho u joogay Washington uu tilmaamay in lacagahaasi ay Qatar marin ahaan u soo mariso Fahad Yaasiin, oo uu sheegay inuu taasi ka helay awood iyo saameyn siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inuu jiro heshiis hoose oo kala dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee inta badan waxaa eedeymahaasi gaashaanka u daruurtay dowladda Qatar oo loolan adag ku wajahaysa gobolka iyo guud ahaanba dunida, islamarkaana ka mid ah dalalka farakutaliska ee Carabta ee saameynta kule siyaasadda dalalka caalamka.
Ugu dambeynna daawadayaal, Michael Rubin oo ah diblomaasi Maraykana islamarkaana ka tirsan macadka American Enterprise Institute ayaa mar kale waxa uu wax ka qoray sida dowladaha reer galbeedka ee uu Maraykanku ka mid yahay dhaqaalaha badan ugu caawiyaan Soomaaliya, iyagoo taa beddelkeeda indhaha ka laalinaya Somaliland. Michael Rubin oo maqaal dheer ku baahiyay internetka ayaa sheegay in Maraykanku isku hawlayo in xaaladda Soomaaliya gacan ka geysto, xilligaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay istiidsiinaysa guusha Somaliland ee la jaarka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey Maraykanku malaayiin dollar ku shubay Soomaaliya, sidoo kalena gacan ka geystay dhismaha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya sida booliiska iyo kuwa kale amniga, laakiin aanay tallaabooyinkaas oo dhan waxba ka bedelin xaaladda Soomaaliya. Rubin waxa uu ka warramay xaaladda runta ee Soomaaliya xilligan ka jirta, isaga oo tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dariiq aan sax ahayn u maray muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanku oo laftiisu muddadii ay ka dhammaatay. Foolxumooyinka Master Rubin qoraalkiisa ku sheegay waxaa ka mid ah in shaqada laga fadhiisay taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadiq John oo ka hor yimiday muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha, laakiin taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir loo magacaabay askari uu Rubin sheegay in uu ahaan jiray xogaga Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh Alqaacida, kaasi oo uu xusay inuu hore caan uga dhex ahaa kooxdaasi. Rubin waxa uu sheegay in aanay ahayn markii koowaad ee dowladda Farmaajo xil u magacowdo qof ka mid ah kooxo argagixisa ah, balse uu hore taliyaha ciidamada sirdoonka u magacaabay Fahad Yaasiin oo uu xusay in ay jiraan dukumentiyo sheegaya inuu xidhiidho lahaa Al-Shabaab iyo kooxo kale oo xag jira. Michael Rubin oo qoraalkiisu dheeraa waxa uu sidoo kale ka warramay in laga yaabo in siyaasadda madaxweyne Farmaajo ay saameyn ku yeeshaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo dabcan saameyn ku leh dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Waxa uu isweydiiyey waxa Maraykanka isagoo og xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya uu indhaha uga leexinaya Somaliland oo uu tilmaamay inay 10kii sane u dambeeyey qabsanaysay doorashooyin qof iyo coda. Ugu dambeyn, Michael Rubin qoraalkiisan waxa uu ku sheegay in Somaliland ay weli hayso jihada siyaasadeed ee reer galbeedka oo uu Maraykanku ka mid yahay, sidoo kalena ay xidhiidh la samaysay Taiwan. Waxa uu mar labaad su-aal iska weydiiyey waxa iyada oo waxaasoo dhamme ay jiraan uu Maraykanku u cunaqabataynayo amaba indhaha uga lalaynayo xaaladda dhabta ah ee Somaliland ka jirta. Haddii siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee xilligani ku indhabeeshay sawirka xuduudka Somaliland Soomaaliya, muxuu Koongareesku toos ula xidhiidhi waayey Somaliland, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Michael Rubin oo ka tirsan maxadka American Enterprise Institute. Ma aha markii ugu horreysay ee uu shakhsigani ka hadlo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa.